Fiiri, mida ku sheega, adi hadda sanadka cusuba aa dhammayn rabtaa, mogtaa, iskuulka jaamacadda aa qalin jebin rabtaa. Markaa qalin jebisana, macnaha insha Allah waxaan rajeynaa first class inaa kusoo baxdid, ma fahmin? Waa kuusoo duceynaya.
Thank you.
Marka first class kusoo baxdid, celebration lagu dara, ka waran?
Madida.
Adiga fiiriyaa sawiro adigoo koofidii kuugu jirto oo soo socoto, shahaadadaa lagu guddoonsiiyey, ma fahamte?
Taas habeen walba kuryooda.
Shahaadadii markii lagu guddoonsiiyey, shahaadadii waa soo qaadatay, professorkii waa kana hano shahaadadii ku siiyey. Shahaadadii markuu ku siiyey, sawiraa professorka isla gasheen, waa soo degaysa meesha masraxa kasoo degaysa adoo shidan oo faraxsan, burciyada aragta macnaha. Filimkan asoo ku celisaa daawanaya insha Allah hadda oo ku riyoonaysa. Ani riyada, ani gabdhaha riyada u rumeeya, waa kuu rumeynaya insha Allah.
Shukran, shukran.
Marka waa kaya sidaan kale soo dhawo, maasha Allah, wala abay, beautiful. Haddana xataa codkaaga deganaanshaha ku dheehan, aniga dhan squatka iyo push-upka iyo qayla qayladii waaba ilaawo markaa ku arkaba.
Soo maahan, maanta dhan aan ku daawanaya markaad xitaa biraha qaadaysa.
Mana aalmitaysaa?
Haa, ani gym baan dhigtaa wallahi anina.
Okay, so waxaan ku weydiinayaa, see iskugu keentaa gymka iyo waxbarashada?
Waan isku keenaa because waqti badan baan haystaa aniga.
Ah, okay.
Like habeenkii baan galaa gymka, maalintiina waxbarashadan, halka habeennimaan galaa, sideedana labadana waa kasoo baxaa.
Maasha Allah. Macnaha reer Jabuutiyan maa taadi, wadanka Jabuuti?
Maya, ani Hiiraan baa ka imaaday.
May lahjada waxyar waan galaadaas axaa isdhah, macnaha may xagga taa?
Hadda aniga inta waxaa joogaa 5 sano, okay? Like wadankii 5 sano moogana, asxaabteeda dhan waa Jabuuti iyo Isaaq iyo dad isku dardarsan weyaan, marka luuqadii waa dhunta.
Qabiilka naga dhaaf, qabiilka Jabuuti iyo duriyadda iyo wadan wadan nooga dhigno ama xataa gobol gobol, ma fahantay? Laakiin hadda Hiiraan oo kale markaa dhahdo, Soomaali oo dhanaa degtay Hiiraan, mogtahay? Laakiin xoogaa qabiilka ma u goyn.
Maayo, Hiiraan marka ku dhahay waa meeshan ninka imaada, laakiin dadkan ku sheegay.
No, waa ku fahmaya. Hadda markaan Jabuuti ku dhaho, waa Jabuuti, waa dowlad. Duriyadda markaa dhahdid, duriyadda waa dowlad kale. Hiiraan markaa dhahdid, Hiiraan waa gobol, ma fahantay?
Ayo,
Laakiin markaa magacii kaloo ista aa dhahdid, dee qolaa dul korta maa. Marka waxaa dhehe dad badan oo duriyadda kasoo jeeda, dad badan oo Jabuuti kasoo jeeda, saas waayna, ma fahantay?
Oh, sorry, marka gaasaan saas ma ogeenin.
Ha, ani fiiri, ani mustaqbal ale maanada iga ilaali, meelo badanaa la iga daawadaa, Soomaali oo dhan aa igu xiran. Dhulka inaan soo gaabsado ma rabo, dhulka waa fidsada. Aniga meel walbaa rabaa inaan ka doobiya hadduu Ilaahay raa, ma fahantay?
Soo maahan, soo maahan.
Si fiican.
Insha Allah.
Soo marka ayna meeqa sanaa jirnaa?
20kii baa gal. Wallahi fani waa tahay su-aalahaas dadku weydiinaysa cabsi waabe.
Doctores, daawo dhacda ma ii qore anoo dabiib.
Yaabin, yaabin, may, may, may.
Doctores, anoo dabiib u baahan maa daawo dhacda ii qore haddana?
Hadda laab soo qalin jabishay, maxaa daawo dhacdo qoraayo? Bismillah.
Fiire, ma 15 sanaa jaamacaddii kusoo dhamaysa, 5 sanana meeshiiyaa joogtaa, soo hal sanana kuu dhiman. Doctoresanimana 6 sanaa lagu noqdaa. Odaga micnaha waa xisaabta uu la socdaa.
I know, 6 sano sanadkan 2026 soo galaya, 6 sano ii noqonaya, soo ma?
Maxaa laakiin 15 sano jir maa jaamacad ku dhamaysa macnaha?
Waa 15 jira ma ku dhihin.
20aan jiraaha i dhahde.
Hay.
5 sano jaamacadaa dhiganaysaa, 25 ka jar 15 sano waay.
Waa saxde, ano 15 sano jira halkan imaada. Maxaa qaldan?
Horta fiiri ah saaxiib, bona fortuna taa, bona fortuna makase waxa laga wado?
May wallahi.
Gabar micnaha nasiibka jeebabka ku wadato oo markii ma aragtay qof ma aragtay oo nasiib xumada u dhasho biti lahayn, biti bitiyaa kasii umaleyna qofkan waa biti badan yahay haddii lagu yiraa, maxaa waaye? Macnaha qof, okay, maxaa u taqaantaa adi qofku markuu nasiib badan yahay?
Qofka nasiib badan yahay?
Ah.
Waa qof nasiib badan markaasi.
Haa, bitina waa la dhahaa oo qofkan waa biti badan yahay haddii lagu yiraa, waxaa leedahay qofkan qof nasiib badan waay. Hadda fiiri, markaa ii imaatay, horta sida caadigaa dumarku noloshay qurxiyaan, ma fahamti?
Insha Allah.
Lafdhabarta nolosha waa dumarka. Qofka biniaadamka lafdhabartu waa lafta uu ku taagan yahay. Hadda posturekeygu su u saxan yahay, lafdhabartaa mas-uulka ah. Haddii lafdhabartu wax kaa gaaraan, qofku wuu isku dhacaa, asagana waxba ma aha, sariiru ku aruuraya. Marka Dunidan waxa qurxinayo waa dumarka.
Waa sax.
Waxa Oo darajada u yeelayo oo ragga isdhaafsiiyo waa dumarka.
Meesha.
Hadda fiiri, marka adi aa leefkeyga imaatay, jawi deganaan galay, shaashada 1 milyanaa la ii gaarsiiyey, mujididoo nolosha ii nuurisay. Ani dhan waa faraxsanahay, waxaan waa yara daalnahay. Waa waxna buona fortunadeeda hata. Ani waddanka Italian ku noolahay, adi camal Talyaani waxaan dhahnaa buona fortuna, ma fahantay? Qofkan waxa waaye, marka qofkan haddaa wax ku darsato waa bulaale, noloshaaba kuu kala kacaysa sida caadiga, ma fahantay?
Okay.
Mida kaleeto subax hore waaye, marka maanta oo dhan waa ii fadhisaa. Ani maanta oo dhan iska qoslaa, ma fahantay? Jadiidkan ka qoslaa dira.
Maasha Allah.
Saas waaye, no, ma fahantay? Dhirkaaga meeqa waaye? Waa gaabanaa miya?
Waa gaabanahay.
Wallaahi.
158.
Uu waa ku hadli waaye, gaabni saa'ida maa, ma fahantay? Weightka meeqa waaye?
Ya.
Weightka meeqa waaye?
48.
Uu.
Maxaa dhacay?
May proportionkaa qiimeynaya ninkaa la hadlaysid waa PT waaye, certified personal trainer aa la hadlaysaa, so weight ahaan.
Burcida ragga adag baa taaban ku ogahay.